Dhalinyarada ka shaqaysata wadooyinka xerooyinka qaxootiga ayaa si weyn uga cabanaya caqabadooyin ay kala kulmaan wadada u dhexeysa Dhadhaab iyo Gaarisa. Wadooyinka ayaa xilliyada ay roobabka da'aan caqabad ku ah dhalintan, waxayna baaq u direen dowladda sare iyo tan ismaamulka Gaarisa.
Waxaan ahay dhalinyarada ka shaqaysto route-kan qaxootiga ee Xagadheere. Waxaan aadnaa Xagadheere, waxaan ka baxnaa Gaariso. Sidaan ognahay, dhammaan dhalinyarada inta ka shaqaystaan caqabadooyin fara badan ayaa iska jiraan. Caqabadaha ayaga waxaa ka mid ah wadda xumo. Waddooyinka ayaga ahayeen sida roobka ugu dhacay cid hagaajisay ama xaaqday ama wax marisay ma lahan. Godadkii iyo wixiina way fara badan yihiin. Kadib waxaa jiraan waddooyin kale aan maraynay oo dhankan iyo Biyo Madoobe ka maraayeen ama Dhadhaab highwayga aan maraynay ama Bilif aan maraynay. Kuwii ayaga ahaayeenna clarification naga noqdeen. Ilaa hadda cid xaaqayso ama hagaajinayso ama noo maqana ma lahan. Intaa waxaa inoo dheer, waddooyinka ayaga ahaayeen waan ka shaqaysan lanahay. Waxaan u shaqayn lanahay dowladda Kenya aan ka shaqayn lanahay, askarta Kenyanka ah ayaan ka shaqaysan lanahay. Askarta ayada ay nagu noqotay caqabad. Waxay sameeyaan qof alla qofkii baana leh waddada loo istaagayaa, gawaarida laga dejisanayaa, sharciga ayagoo wataan ayaa la weydiinaya sharciyadoodii. Cid haddana sharciga asaga u tixgelinaysa ma jiraan. Marka dhibaato weyn ayaan ka jirnaa. Meel aan ka shaqaysana maahan. Ilmaha iskuul fee ay rabaan, waalidiinta ay joogaan, annaga nolol baan rabnaa. Haddana ha ahaatee nolosheena meelaha aan ku maaraysanayna caqabadooyin badan oo dhanka dowladda ka imaanayo ayaan la kulmaynaa. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta laga soo doortay Garissa County in ay arrinta ayada ah wax cad oo muuqdo ay ka sameeyaan. Ma ahan marka u hore aan ka caawinayno, cabashooyinkeena hore ayaan u geysanay. Xitaa ma waxaa jirtay Aadan Bare aan ka hadalnay arrinta ayadan, ilaa hadda wax isbeddela ma jirto. Waan hadlaynaa, hadalka isbeddel ma lahan. Maalin walba maalinta ku socota waa ka ziyaadaysa. Waxaa lagu dhihi gaariga wuxuu u socdaa OCS, gaariga wuxuu u socdaa OCPD, gaariga wuxuu u socdaa county commander. Mana garanayna gawaari yariso Probox lambar beri la'aan ay qaarkooda wataan. Kadib shufto miya, shicib miya, dowlad miya, kalama garan karno waxay yihiin. Marka dowladda waxaan ka codsanaa, mas-uuliyiinta soo doortay ummaddan Garissa County ku nool, idinka ayaa mas-uul ka ah. Maanta shaqana siiya niima lihin, annaga ayaa shaqaysanaynaa, nolol maalmeedka soo saaranaynaa. Dowladdan irsaaqada naga raadinayso ha nagala qabto.
Waxaan ahay ka shaqaystaan route-ka qaxootiga Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley. Ugu weyn aan qabna waxaa waaye waa waddada. Waddada haddii noola hagaajin lahaa way ficnaan lahayd. Marka hore waxaan ka shaqaysan jirnay magaalada dhexdeeda, tugtugta iyo altada gawaarida yaryarkaa nagu cariiriyeen. Marka waxaan bilownay inaan hadda aan qaxootiyaasha aan bilowno, qaxootiyaasha aan ka shaqaysanaa. Qaxootiyaasha haddii aan ka shaqaysanna, wadda xumaa hadda nagu haysataa.